Waxaa jiro, ana hadda Google gareey, naago waxaa jiro laba xaba Ilaahay siiyey, okay? Midna kor, midna hoosay ku leedahay, laakiin lama helo. Waxaa laga helaa 2% waaye Ilaahay ku dhaliyey. Midna kor ku yaala, midna hoos. Ana hadda Ilaahay Google gareey.
Su'aal baan ku qabaa. Su'aal baan ku qabaa, su'aal.
Ha.
Hal mar, hal mar. Meesha kaadida way ka duwan tahay meesha caadada. Boosteeyaa soo qortay. Boosteeya ma la dhihi karaa iyada saddex bay leedahay?
Taqaanaa.
Ha.
Naago waxaa jira labeeb la dhaho, labeebkana waxaa maqlay afaray leeyihiin. Marka Boosteeye iyo Istaahil iyo Cismaan Garba Weynaa dhehe, waxaasoo dhan afar afaray leeyihiin. Marka ayada saddex idiin sheegtay, mid ay qaris yaa jira, midkay qaris way ka neefsataa Cismaan Garba Weyne.
Ani waxaa aaminsan
Afaray leedahay.
Weyne waxaa aaminsanahay wuxuu ka kaadsi jiray hoosta daloolka kow.
Su'aalihii ku imaadeen, adigana warbixin kalaa keentay. Aan kaa faa'iidna, aan ku wareysana guys. Meesha hablaa saaran isla, okay, aan ku wareysanaynaa. Adiga waxaa dhahday waa caadi, meel waa lagu kaadiyaa waa tiri, meel caadada ka timaadaa. Isoo different ku dhexeeya adaa lagaa rabaa inaad noo sheegtid. Sidaa guys.
Haddaba fiiri, waa horta aduur nin ragaa tahay, ma fahante?
Ani ma garanayo, ma garanayo.
Inaad guursato, xaas leedahay, caruur dhashay, maybe inaa og tahay, maybe inaada ogeyn, laakiin waxaa jirto, waxaan waa wax cilmi ah, waana wax maaragtay qoran waaye. Meel walba maaragtay haddaad gelisid xataa waa laga helayaa sida realityga ah. Labeebku wuu jiraa, laakiin sida saxda ah majority-ga dumarka waxay leeyihiin laba meelood bes, ma fahantay? Meel laba meel kaadida ah oo kor ku taala, meelna waa meesha hoose oo caadada ay ka timaado, laga dhalo, galmada laga sameeyo. Waa saas waaye, waa hal meel. Anu intaasa aqaanaa, waana sida saxda ah oo maaragtay oo dumarka badankood ay leeyihiin. Wixii kalena dee oo ka duwan sida labeebka iyo haddii qaar saddex leh jiraan iyo qaar hal xaba le jiraan iyo dee waxyaabahaas midhaa waa wax oo Ilaahay abuuray waaye, waa abnormality, ma garanaya. Laakiin sida saxda ah qofka normalka ku dhasho intaasuu leeyahay. Gabadhan Istaahila horta Ilaahay ha u fududeeyo. Waa gabar horta anigu markaan eegay, wallahi she's abnormal. I don't know, marmarka qaarkood dadku waxay u arkaan inay normal tahay, laakiin anigu shaqsi ahaan qof normal uma arko, ma garate? Sababtoo ah wiilkan xataa aad leedihiin mar walba way isaga ma aragtay ayadaa ku shaqaysato, ayadaa ka no, aniga ma aaminsan xataa in ayada ku shaqaysato. Wiilkan isagaa gabadha abaabula, sababtoo waxaad ka garan kartaan markay isaga u tagto gabadhan totally waa isbedeshaa, totally ba dhaqan xumo ziyaada ay la soo baxdaa oo ka badan tan markay keligeed ay tahay.
Waan adiga maxaa ka duwan tahay sheekadan? Maxaa adiga intaa gabar baa tahay, noo sheeg saddex sanduuq.
Anaa kuu sheegaya, fiiriya.
Haye.
Maybe Soomaali cashaan fircooniya loo tolaa, ma fahmino?
Haye.
Waa la tolaa, meesha oo dhan waa la tolaa ilaa hoos, meesha kaadada bes le loo reebaa. Mi fahamte?
Inaa lillahi.
Ihi, fircooniga saas waaye, hoosaa loo tolaa ilaa meesha kaadada bes le loo reebaa, fatxada kale dhan way xiran tahay. Markay gabdhahooda dhiiga uu ku dhaco, dhibaato xanuunay ku qabaan, mi fahamte?
Haye.
Bas naagta maxay leedahay? Saddex waay: kii kaadida, kii dhiiga iyo kan xaarka. That is true waay.
Adkaatay adkaatay. Haye.
Kii xaarkaan ku dhahaya, koo saddexaad kale maaha wax kale lagu qabanayo.
Waa fahmaya
Ihi, haddii rabid, haddii kasii dadka weydii, dadka weydii.
taas.
Gabadh qofka bilow aadanka ah wuxuu Ilaahay kusoo saa'idiyo oo abuur kale ma sheegayna, mogtahay taas?
Ehe.
Abuur kale waa Ilaahay wuxuu abuuray bilow aadanka rag iyo dumar.
Yes.
Wax saddexeeya ma jiraan. Waa nin iyo naag.
Beentaa maaha. Iyo khilgada oo halaawdo koo la kala kasiinin.
May sugde. Ani hadda xataa waxa ii tirisay meesha saxarada laga dhigo, cid tirsatana ma Marka ani haddaan sharaxo, ninkii Ilaahay wuxuu u abuuray waa naqaanaa, waa soo guursanay, waa dhalnay, mogtahay?
Laba soo qabta guys.
Sax.
Gabadha abuuray waa naqaanaa, waa dhalnay.
Sax.
Joogo. Gabadhu markay dhalato aan kasoo tagno gudniinka iskaga tuur, u tuur gudniinka.
Yo, waqti
Gudniinka waa wax oo yimaaday oo yacni Soomaalidu ay sameeyeen, mogtahay? Markay gabadha dhalato, hal meeloo laga kaajo, ay ka dhasho, ay caadada ka timaaday leedahay. Meesha labaad intee ka keenta adiga?
ونعم الوكيل.
Cambarka.
Xabiibti, meesha ma arkino, meesha dhexdeeda, meesha ma arkino, korkeeda saan way isku kor yaalaan.
Iswaan, abti, abti, Iswaan, abti. Kor uga bax, kor uga bax. Abti, deg, abti, deg, kor uga bax. Kor uga.
Naagtani waa caan weeye.
Waa naagtii kaalaxadda ahayd ee soo fadhiisan jirtay. Mana aha say wallaahi, waa dadkaa cadcadkaa dhilla dhilla dhashay oo kaalaxada kor ii saar. Waaban taageerto istaahil baanba Cismaan baan oqol inuu soo qabto because shaqadii ku jirtay, shaqadii Cismaan ku jira mid ka badan buu kani haysta. Tani waa tii carabka ahayd ee cadcadka ahayd ee Norway inay joogtaan filayaa. Waa dhiladii weyneed weeye walaale, cawrada dumar ka sheekayn jirtay, ta ragga ka sheekayn jirtay, tii weeye, kaalaxadii weeye walaale.
UK degantahay, UK.
Waa naagtii shaanshida ahayd walaal. Qofkii yaqaano soo bax, ha u sharaxina, explaining kama baahna. Dumarku hal meel bay ka kaajaan, ilma hal meel bay ka dhalaan. Sokorey, sokorey ma aha, sokorey ma aha, sokorey ma aha, sokorey Soomaalida ma soo dhex gasho. Waa mid sokorey ka daran. Waa tan iyadii weeye, iyadii oo magaca bedelatay weeye. Waa iyadii, waa iyadii habartan dhilada ee shaanshida ee midgaanta ah weeye. Aragtay dumar saddex meelood ka daloola? Xaggay ka arag? Iyada laftirkeeda haddaysan tii ahayn soo saar. Dumar saddex meelood ka dalool in loo explain gareeyo waa khalad. In dumarka la ceebeeyo, in dumarka Soomaaliya rag ku qaraabto, magacooda sheegto, ma ogolin walaal. Dumarku ma laha saddex meelood. Cismaan Garba Weyne iyo habartii hadda degatay baa leh ee iscaruureynaysay. Waa shaanshidii dadkoo dhan baa soo qoray.
Islaan kale kaa horeysay, islaan kale boostay la kaa horeysay, boostay ugu qoran tahay. Saddex waxyaabaan leeyahay bay tiri. Gabadhaana ayagoo iska soo qabsatay, munana ma aha.
Cid naga qabsada male ayada iyo Qanja Weyne. Wallaahi bilaahi tallaahi, saaka cunta cunto cunta, you can imagine, cuntadii guriga yaaloo dhan bay isla dhacday. Markay cuntada cunaysana kasii maag bay u cuntaysaa. Eeg, ilkaha bay saa ugu qaadaysaa qaadada, waa ku siligoonaysaa xitaa. I don't like ilkaha iyo qaadada inay istaabtaan xitaa maaha. She's got lips. Naa garaba chickenay, lips baad haysataa, you supposed to eat it. Cuntada inaad lipskaad ku qaadatid adoo afka isku haya baastiradii hay foosha xun leh. Waxaan wallaahi bilaahi tolla ma xagee ka aadnaa? Saakan waxay isdagaalmeen sadaayta, I think saacad ka hor waxay isdagaaleen tii kale isla niikinayeen, tii fadarada aheyd ay isla niikinayeen, caatada aheyd bay isdagaaleen. Xaaraantii baa isku dirtay. Gacmaheedu tul eyga walaalo, waa qof isdhehaynin walaalo waad buuratay, enough is enough. Intaan ka badan waaba cudur, cudur ilaahay, dhiikar, sokor, cholesterol iyo ayu nooc cudur bay halis u tahay. She don't care because waa on alphabet. Wax ma qodho, wax ma aqriso, iskuulkii waa lagu kari la'yahay. 24-ka saac meeshaas fadhidaa. Shaloo dhan dadkii caayaysay, tuugsi bay u caayaysay. Waxay usoo badheedhay ee usoo xidxidhatay inay dad ummadda Ilaahay lacagta jeebkooda dhacdo, haddana kusoo cuntayso. Way kusoo cuntaynaysaa, way kusii buuranaysaa. Na oro gymka aad, na oro Ilaahay dagacma alla ba'aya, astaqfirullah, Allah hooyo. And gymka aad laguma karo, school aad laguma karo. Cuntada markay cunaysana she does it on purpose, guys, on purpose bay u samaysaa. Ilkaha cuntada ku qaadadaa, afka candareerta ka taalo, waxaa kaga taalo yogurtka. Waa disgusting, naagtan disgusting weeye. Soomaali maxay? Oh, you can't report her, by the way. Lama report garayn karo because TikTok wuxuu ku qabaa faa'iido ku qabaa la dhah. PR bay haysataa la dhahaa, PR personal, maxaa la dhahaa, geedkii. Marka garba chikenay, Ilaahay unbaa naga cuntada isku daldal, isku daldal cuntada, isku si fiican u cuntay, ha dhimatide, si fiican cuntada u cun. Wax war lacagta siiya, hala siiya lacagta, because lacagta waxba kuma soo iibsato, kuma shopping barafoon ah $300. Why would you buy $300 barafoon eh? Ilaa naag qurux badan ma tiida, naagaha quruxda baan lagu talagala labistay adoo saa u buuran. But YSL doonaysa inaad marsatid, YSL baa doonaysa adoo saa u eg inaad marsatid. Garba chicken, cuntada si fiican u cun, isku daldal. Cholesterol iyo dhiigkar iyo cudur oo dhan ha kugu soo booday. Hal mar Ilaahay aragga ha naga qariye. Wallaahi bilaa TikTok xataa markaasaas u furo afkayga, ma garanaysaa? Afkayga markaasaa u furo, ayadoo ilkaasaa u kala haysa, afkaasaa u kala haysa oo yogurt uma wax kalama cunto, ayadoo saa afka u kala haysa, yogurtka qaadada saa ugu qaadanaysa. Why would you do that, garba chickenay? Kan kalena kan Qanja Weynaa kuusoo haray. Qanja Weyne habeen kasta game buu soo qabsadaa. Intuu soo labisto wuxuu usoo qabsadaa, ayada unbuu usoo qabsadaa game. Ma awoodo inuu ragga kale la soo qabsado because ragga kale iskama dhicin karo, because xaniyihiiba ayadaa ka saartay. Ninna ma aha asaga, naagna ma aha, wuxuu yaalla ma garanayo. Ayada laftigeed waxay tahay lama garanayo. Okay, ayada waxay tahay lama garanayo, asaga wuxuu yaalla lama garanayo. Asaga waa nimo naag, nimo naag weeye asaga. Okay, mute kale walaal. Asaga waa nimo naag, waa isku dhex jirkii asaga laftigiisa. Waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Hormoonka dumarka ku badan asagana, ayadana hormoonka ragga ku badan. Way isku way Ilaahay baa isku fiirsada labadooda dhaadhaamiin.
Doqomo nolosha ka dhacay. Asagana waxaa usii dheer ayadaba roomba, asaga waxaa usii dheer sarqaanima usii dheer. Asaga waa sarqaan. Waxaa qalajiyey balwadaa, qalajisay balwada saa u ekeysiisay. Habeen kaste caagad baa u taala, habeen kaste caagad baa u taala. Meeshaas buu fadhiyay, wuu tuugsanayaa. Tuugsi intuu shaqaysan lahaa, xooggiisa maali lahaa, intuu nin rag iska dhigi lahaa, ilaa waqti baa ku socday. Cismaan Garba Weyne wax ma dhalaye. Cismaan Garba Weyne waa nin inaag isku jirir walaal, wax ma dhalayso. 10 nin baa soo maray, 10-ka nin waxay ka dhali waayeen maad ka dhalaysaa? 10-kii nin waxay ka dhali waayeen Cismaan Garba Weyne maadaa ka dhalaya? Qanja Weyne oo kama dhali kartid walaal. Adigu waqti baa kugu socdaa inaad wax dhashid, inaad tarantid. Ilaa Cali Jabraahil baa ka dhalatee, inaa Cali Jabraahil badisid walaal, waa inaa Cali Jabraahil badisid. Cali Jabraahil waa afar xabo oo xiiran, runtan kuu sheegaya. Ya waa inaa reerkaada badisid. Waa nin baa tahay, waa in lagugu abtirsado. Orod dumar naag raadso, orod guur raadso. Inaad koombo soo dhigatid habeen iyo maalin oo TikTok soo fadhiisatid oo dhahdid maga Alla, maga Rasuul, kaalmeeya. Maxaa laga Germany baa joogtaa, sharci baad leedahay, maxaa lagaaga kaalmeynaya? Nin rag baa tahay, maxaa lagaa kaalmeynaya? Nin rag maxaa xalad wuxuu dhahay time three, time three ciyaara please, time three. War asagoo nin rag ah xitaa hal diyaaradun baa ku dhacday, hal diyaarad naag baa usoo dirtay. Habeen xaloo dhan wuxuu fadhiyey, 5 saacadood buu meesha fadhiyey. Waxaa ku dhacay $500, 500 oo coins ama 5000 oo coins baa ku dhacay. Waa $50, $50 buu xalay meesha fadhiyey. Intuu bixi lahaa, soo shaqo tegi lahaa, intuu soo shaqaysto, ilaa Jarmiga buu joogaaye, noloshii buu ka dhacay. 5,000 oo coinskana wuxuu kusoo iibsanaya dhalo, wuu baxaya. Intaas asaga, intaas asaga nafsi u eh, intaas nolol u eh, nolol kale ma leh, ma jidho, ma jidho nolol kale. Meeshaas soo taagaya, daa'iman ay soo qabso, daa'iman ay soo qabso. Qanja Weyne, baaster baaster kala jirin oo habarta xun ee foosha xun oo garbaha weyn oo qoorta gaaban ku shaqaysta baa tahay. Waan ku ognaa, behind the scene baa fadhidaa naagta marka habeen kasta iyo maalin kasta isqaawinayso, barideeda madooga badan iyo gabarka dhabarkeeda ballaaran oo nabariga u eg. Maalin kasta markay istusinayso, adaa yiri, adaa ku yiri samee. You are behind everything, adaa kuu haysanaa, because waxaan oo qoorta gaaban leh oo bahalka u eg adaa nagu soo kibriyey, adaa soo kibriyey waxaan. Because awal kor, wallahi, back in the days, 2 years ago, way soo fadhiisan jirtay naagtan ya ayadoo si kale u eg. Intee baxday liidarka kasoo adeegato ee dhihi jirtay guys vlatiyaha sameynaya guys. Maxaa daawan jirta? 20,000, 20 qof, 20 qof keliya baa daawan jirtay. Cidnama de maalintu ayada bartay naagtan viewskeeda kor buu aaday, because ayadii asaga waxbay isla walaaqaan. Midda labaadna, Khanja Weyne baa waxaan ani waa soo ogaaday, findi cindi geel waa Khanja Weyne. Khanja Weyne, adaa waxaan dhan ka dambeeya. Naagtan foosha xun xaaraan baad ku haysataa. Ninkan naagtaas ku jira, sorry, waa nin iyo naag, I take it back. Ninkan iyo naagtan isku jira, wallaahi oo bilaa in laga dhaadhicin karin. Naag Soomaaliyeed baa qoortaas leh, naag Soomaaliyeed baa garbahaas leh, lagama dhaadhicin kara anigu. No way, waa igan, waa diiday. Cismaan Garba Weyne waa labeeb, labeeb weeye, nin iyo naag isku jira weeye. Asagana ma doonay inaan wax sheego sima kartu ya waxyaale bay isku sameeyaan. Marna asagaa la fuulaa, marna ayadaa wax fuusha. Labadooda dan bay isku haystaan, dan bay isku wataan. Okay, Khanja Weyne findi cindigeel waa asaga. Waxaan foosha xulle maalin kasta in lagu socdo, intee ayadoo kala daran oo kala qaadan oo dayacan, marna barida koobkaada ku sidata, marna intay isbitaal beenbeen gasho ee dhabarkeeda nabariga ee foosha xunlena tusinayso. Waxaasna asagaa yidhi samee, asagaa dhaha views baa helaysaa, asagaa ka dambeeyo. Because hadduu nasab yahay, gob yahay oo nin rag yahay, 100% ragga Soomaaliyeed, ilaa ninkan ragga Soomaaliyeed buu meel ugu dhacay, moogtahay? Ninkan ragganimadii Soomaaliyeed buu meel ugu dhacay. Hadduu nasab yahay, gob yahay oo nin rag yahay, wuxuu dhihi lahaa, "Naaheedhe, laguma kaa agsawirayo, orod waxaad adigu walaaqo," buu dhihi lahaa. Wuxuu la soo taagan yahay waa $50. Habeen kasta $50 buu tugsadaa. $50 waraa, orod familiga ka qaado. Orod dadkii ku dhaha eedooyinka maalin kasta meelaha soo fadhiista, $50-ka kuusoo diraan, sotay $10,000 ku siiyeen. Iimaanka beele. $50 buu noloshiisii oo dhan iyo mustaq. Hadda yaa guursanaya waxaan? Hadda eeg, yaa guursanaya Qaji Weyne, Cismaan Garbi Weyne? Ayada waaba noloshuba ka dhacday tane, cidna ma rabtay. Abgaal baaba nacay, Abgaalkii ka dhalataa nacay tane. Hadday sharaf leedahay Cismaan Garbi Weyne, Abgaal baa guursan lahaa, mogta? Abgaal maxay dhaheen? "Falaysa mina, falaysa mina, Allaheenna ka Alla," bay dhaheen. Waa qabiilka ka dhalata walaal, reerkeedii baa nacay oo ka cararay. Adigu yaa ku guursanaya? Majeertaan kuma doonayaan, Daaroodna kuma doonayaan, yaa ku guursanaya? Ilaa Isaaqna xitaa kuma rabaan. Hawiyena tan baad ka heshay, tii ugu liidata Hawiye ka hesho, nin inaag isku jira.
Hawiye dumarkooda dumar sharaf leh. Tii ugu liidatay oo nin iyo naag isku jiraan dumarka ka heshay Hawiye. Yaa ku raba qanja weyno? Qanja weyno, mustaqbalkaada meeshaasay ku baaba'day. $50 ninkii siistay baa tahay. Noloshiisii mustaqbalkiisa dhan $50 baa miciin biday. $50 ku rida, ii kaalmeeya, igu rida, igu rida. Waraar shaqayso, Germany baa joogtahay, waa soo tahriibtay. Or hooyada iyo aabaha iyo dadkaada iyo mustaqbalkaada u shaqayso. Qanja weyne, waxaan ma adaa ka dambeeyo. Cismaan Garba Weyne ani waaba iska dhaafayaa. Cismaan Garba Weyne mar dambe ma caanay. Qanja Weyne maalin kasta intaan soo furaya soo ku respecto, maalin kasta markaa ku imaado aniga Qanja Weyne keliyaan ku socdaa, because hadduu sharaf leeyahay, nin rag yahay, waxaan sawir lama galeen. Wuu carari lahaa, wuu ka tegi lahaa, wuu dhaqaajin lahaa. Sababtu meesha usoo fadhiyo waa $50, $50. War anaa ku siinaya haddaa u baahan tahay, anaa ku siinayo. Orod dhaqaaji, shaqay tag. War orod shaqo tag. Waan ka bax, waa yaabanahay wallaahi bila. Iyo ilkaha naagtan siday u cuntaysa kasii maag bay u samaysaa. Waxaan wallaahi bilaahi tana tag tag markaasaa u soo furtid, waxaa kaa soo horbaxaysa ayadoo qaado iyo yogurt sidataa, yogurt iyo ilkaha saa ugu qaadaysa. Yogurt la calaanjinayo weligay ma arkin, maanta igu horeyso yogurt la calaanjinayo. Wallahi I've never seen yogurt. Waa biyo, waa smoothie, smoothie camal waa la laqaa. Afka marka la geliyo saas qaadada, marka tartiib iyo ice creamki isaga waa isku mid. Marka carabka marka saas carabka loo taabsiiyo, tartiib baa laas loo qaadaa, si sharaf laa loo cunteeyaa. Ma taqaanaa? Iyadu waa bilaa akhlaaq, waa bilaa tarbiyad, waa bilaa qurux, waa bilaa sharaf, wax kastoo xun waa Cismaan Garba Weyne. Wax kastoo xun waa Cismaan Garba Weyne. Markaasuu leeyahay baby, markaas hooyadii aabihii cayse, markaasay bahdishay, markaasay dhahda waryaa or tamboonigayga qaad, waryaa or dhulka xaaq. Markaas war heedhe, waxaan dhan adaa ka dambeeya Qanji Weyne, waxaan dhan adaa raali ka eh, adaa waxaan dhan sameeya. Naagtan adaa soo dira, naagtan ummadda Ilaahay fasahaadi fasahaadee adaa ku dhahay, waxaanoo dhan adaa walaaqaya, adaa ka dambeeya.
Horta gabdhaha way isku wareersan yihiin. Wax la yiraahdo ma jiro laba meel iyo saddex meel. Annaga shabaqa ma nihin ama baastamiir, ma fahantay?
Waa sax.
Laakiin gabdhaha dhahaya laba meel samaha waxay ku saxsan yihiin. Labada meel waa insideka, outsideka ma ahan, ma fahantay?
Waa sax.
Insideka waxaa jiro xididada laba oo waxa ka kala imaanaya xididada insideka ah kale ah. Mid waxaa la yidhaha uterate, midna waxaa la yidhaha uterus. Uterateka kaadidaa ka imaado, uteruskana waxaa ka imaada caadada. Wuxuu ku xiran yahay marka uteruskaas wuxuu kusii xiran yahay fallopian tubeka, fallopian tubekaasna wuxuu kusii xiran yahay ovarieska oo meesha ukunta kasoo baxda ah. Marka meeshaas waxay qaybsan tahay inay caadadana ka timaado, ilmaha markay abuurmayaanna alaabta nimanka meeshaas ay ka baxdo. Tan kalena kaadidana waa xidid gooniya, laakiin soo bixid hadday noqoto hal meelay kasoo baxaan, ma fahanti?
Waa sax.
Oo one hole kasoo baxaan, laakiin wax oo laba dalool iyo saddex dalool ee ma jiro.
Maasha Allah.
Dhibka waxa waaye dad muhiimadda waa xididka insideka ku jiro. Xididkaas waaye, xididkaasaa laba kale ah. Marka xididadaas waaye. Uteruskana waxaa ka imaada kaadida, uteruskana waxaa ka imaado dhiigga. Uteruskaasoo ku xiran fallopian tubeka, fallopian tubekaasna wuxuu kusii xiran yahay ovarieska, ma fahamtay?
Okay, anaga waxaan rabnaa day meeshaan inaan dadka inaan naagta inay dhegeysato, fikir naga qaadato oo wixii nashad naga qaadato ma rabno. Meeshaan waa meel lagu karbaasho, waa meel dhaqanxumada laga hadlo waaye. Topic hadhow waa GB ay ku imaataa, way dheeraysataa. Wax walba meeshaan laga sheego faa'iido ah meel bay ku qoraysaa, hadhow bay kugu sharaxay, ma fahante?
Iska yahay at the same time haddana I don't know, waaliyaa ku jirto, sababtoo ah qofka isbitaal asagoo joogo cawradiisa xataa asturan waaye oo sii jeedo marka ee qabto gownka, hospital gownka ee qabto oo sii jeedo kastuumadeedii iyo dhabarkeedii oo darbaala loo jeedo. At least xataa qofka hadduu jir qurxoon leeyahay waxaa la isdhihi lahaa jirkeeday advertise garaynaysaa, laakiin darbaal iyo futo malaasan sii jeedinayso oo sii, I don't know, somehow qoftan waalid la taliya ma lahan, family la taliya ma lahan, eheliya qaraabo la talisa ma lahan, waxay ka cabsanaysa ma lahan, Ilaahay kama baqayso, Islaam kama baqayso. Bal aniga midaaba aaminsanahay, you guys haddaa igu raacsantiin, haddii kale dadkan mashruucay wadaan, dadkan lacagaa la soo siiyey, mashruucay wadaan.
Fidneeyaa la yiri, mataqaanaa, ummadda muslimka ah, dhalinyarada soo koraysa ee soo galaya social mediaha fidneeyaa la yiri. Dagaal hoose hoosaad oo nala ku wado diiniyana waay, honestly, diiniyan iyo dhaqan ahaan annaga nala ku baabi'inayo. Lacagaa dadkan meel kale laga siiyaa, lacagtaas la siinayana faamiladooda ku aamusiiyeen. Af wax cuno xishooyaa la dhahay. Dadkan marka mashruucay wadaan, sababtoo ah qof dumar ah oo muslin ah oo dhaqan iyo diin haysato, oo weliba Soomaalideenna aad aan ugu adagnahay dhaqanka iyo diinta iyo asturaadda, laakiin dadkan inta soo yaacay 24 hours ka sheekeynaya xumaha, 24 hours ka sheekeynaya fidnada, qaarkood ee intimacy, maxaa la dhahaa, masturbating ku sameeyaan, ku masturbate garaynayo public social mediaha.